Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyada ahaa aynu ka qaadanayna collegeka Cilmi Academy. Casharkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Haatan sabuuradda toddoba ay qaada, laakiin kuwa kale waynu ku dari doonaa. Ereyga koowaad waa lamb. Lamb waxaa la yidhahdaa a young one of a sheep. Idaha ilmaha ay dhaleen baa la yidhahdaa lamb. Ida luuqad waxaa lagu yidhahdaa sheep, ilmaha ay dhaleenna lamb. Ilmaha biniaadanka ay dhaleen waxaa la yidhahdaa children, soo maaha? Children. Ilmaha ay ariga dhaleenna kid, kid. Kuwa ay looda dhaleenna calf, soo ma aragtid? So children waa caruurta biniaadanka, kid waa kuwa ariga, calfna waa kuwa lo'da. Yes, kuwa marka idaha waxaa la yidhahdaa lamb. Ereyga labaad, leaps and bounds, waa wax markay yani si dhaqsa leh, si deg deg ah. For example, his English improved by leaps and bounds. Haddaan ku dhaho his English improved very quickly, Englishkiisa si dhaqsa leh ayuu u horumaray ama u wanaagsanaaday. Very quickly ayaa marka waxaa la yidhahdaa leaps and bounds. Ereyga saddexaad, leggings, waa sarwaalka ay dumarka xirtaan, khaasatan mid ku dhagan. Waxaa kaloo la yidhahdaa tight. Tight, tight waxaa loo isticmaalaa dharka kugu dhagan. This shirt is tight, this trouser is tight. Wax markay maxaa ahayde kaa dabacsan yihiin waxaa la yidhahdaa loose, loose, soo ma aragtid? Marka tight iyo loose qaabkaas waa loo isticmaalaa. Tight waxaa kaloo loo isticmaalaa sarwaalka dhuuban ee dumarka ay xirtaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa leggings. I hope you understand. Ereyga afraad, legislature. Legislature waa qolada sharci dejiyaasha, adigu baarlamaanka. Baarlamaanka marka ayaga sharci waddanku dejiyo waxaa la yidhahdaa legislature. Marka legislature iyo parliament isku sidaa u isticmaashid ma aadan halayn. Ereyga shanaad waa lever, sorry, lever. Lever waxaa la yidhahdaa bir wax lagu qaado. Adigoo bir saa u yar qaloocan, wax culus haddii ay qaadi rabto way kuu fududeynaysaa. Taas ayaa la yidhahdaa lever, lever. Good. Ereyga lixaad, lick, waa leefitaan, yacni wax inaad leeftid. Yes, the dog almost licked my hand. Gacantu iga leefi gaare. Yes, lick, leefitaan. Ereyga toddobaad, loaf. Loaf waa roodhi. Roodhiga ayaa la yidhahdaa loaf. Inta badan waxaa la yidhahdaa a loaf of bread markuu roodhiga dhammaystiran yahay, a loaf of bread. Marka roodhiga la yidhahdaa loaf of bread. Waan tirtirayaa si aan ereyada kale u qaadsiiyo. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno, dhalinyaro, waa mag. Mag, mag. Magtan waxaa laga soo gaabiyey inta badan magazine. Magazine, magazine waa journal. Marka dadka informal inta badan waxay iska dhahaan, they normally call it mag. I read a fashion mag. Waxaan akhriyay journalka fashionka. Marka instead of magazine, maadaamuu yara dheer yahay, they just call it mag. Laakiin ma ahan formal language, waa informal, waa luuqadda magaalka ama luuqadda dhalinyarada. Okay, ereyga sagaalaad, mandatory. Mandatory, mandatory waa wax waajib ah. Yes, for example, it is mandatory to register. Waa waajib inaan maxaa ahayde isregister. Mandatory, waajib. Waxaa kaloo la yidhahdaa compulsory. Compulsory, compulsory iyadana waa waajib. Marka compulsory iyo mandatory waa isku micno. Wax haddaanay waajib ahayn waa optional. Optional, yes, optional waa wax aanan waajib ahayn. Compulsory iyo mandatory waa wax waajib ah, qasab ah. For example, Islamically we pray five mandatory prayers, shan salaadood oo waajib ah, ama five compulsory prayers, daily prayers, shan salaadood oo waajib ah. Kuwa sunnada waxaynu leenahay optional, optional, they are not must. Another last word waa mane. Mane waxaa la yidhahdaa timaha yani ku yaalo faraska giirkiisa. Yes, faraska qoortiisa timaha ku yaalo ayaa English waxaa la yidhahdaa mane. Timana si guud waxaa la yidhahdaa hair. H waa lagu dhawaaqa, hair. Yes, hair. Dad qaar baa arkaysa ayagoo dhahaa h waa silent, laakiin they are wrong. H waa lagu dhawaaqa, waxaan leenahay hair. Midka ay h silent tahay waa ereygan air. Air midkaani waxaa isku dhawaaqa airda hawadaheeda caadiga ahayd. Marka kan haddii ay aragtid, air ugu dhawaaq, the h is silent. Laakiin midaan timaha ah waa hair. Midaan hadda aan goobada geliyey waa dhaxal suge, qofka dhaxalka sugayo. Yes, dhaxal, yani qofka dhaxalka sugayo ama the person waiting inheritance Dhaxal waxaa kaloo la yihahdaa inheritance, dhaxal. Iyo so qofka dhaxal sugaa waxaa la yihahdaa heir. Labadaas erin waa isku dhawaaq. So intan intaas idiin sii fogaanin, I will stop it here until.